Okay, assalaamu calaykum Roje.
Calaykum assalaam Maxamed, aad baa kuu salaamayaa walaal.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan muddo badan mar kale ku arko.
Sidoo kale waa muddo long time, markaa waa loo baahan yahay dee inuu raggu kulmaan oo waayaha la iska waraysto. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay, waqti hore iskugu keen dambeysay.
Aad iyo aad Roje, waan kugu soo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijka Dhaxal Reeb waa barnaamij aan ugu tala galnay inaanu isku soo xasuusino taariikhdii dhalinyaradii iyo ciyaartooygii iyo halyeeyadii kubadda cagta guud ahaan dalka Somaliland oo dunida dacaladooda ku kala firdhisan, inaanu dib isu soo xasuusano oo nin walba dunida meeshu kaga nooliyey iyo taariikhdiisii la xasuusto. Mar labaad waan kusoo dhaweynaya saaxiib.
Waan ku dhowahay Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii waa arrin loo baahnaa, waa barnaamij aad u wanaagsan in ay dee dadkii dib laysku soo waraysto oo dib loo xasuusto waayihii quruxda badnaa ee aan soo marnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, farxadna way tahay, waanan aad ugu faraxsanahay kulankaagaas maanta.
Roje, ugu horaan inagoo barnaamij ku socon doona, waxaad noogu bilowdaa magacaaga, halkaad ku dhalatay iyo taariikhdii waxbarasho.
Aniga magacaygo saddexaan waxaa la yidhaahdaa Jaamac Cumar Cadde, kuna magac dheer Rooje. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama, xaggaasaan ka bilaabay waxbarashadaydii ilaa heer jaamacadeed.
Aad iyo aad aad baad ugu mahadsan tahay Roje. Hadda waqti xaadirkan halkaad ku nooshahay?
Hadda waxaan ku noolahay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Feqnoon la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Normandy.
Dabcan waa magacyaha adag weeyaan, ma garan karo, laakiin Faransiiska inaad ku nooshahay unbaan u fahmay. Roje, haddii aan hore barnaamijka kusii soconno, waxaad inoo soo koobtaa taariikhdii kubadda cagta ee heerarkii C-da markaad ka timi ilaa heerkii B-da iyo kooxaha kala duwanaad waqtigaa yara kooban ee soo martay.
Aniga kubadda markii aan soo bilaabayey waxaan kasoo bilaabay Serie C. Waxaan usoo ciyaaray oon anigu noloshayda inta ugu badan usoo ciyaaray naadiga Xanaano. Noloshaydii waayahayga ciyaaraan kusoo qaatay. Waxaan kasoo bilownay Serie C, waxaan usoo gudubnay Serie B, ilaa aan kasoo gaadhina Serie A.
Markaa Serie C iyo Serie B labadaa kooxoodba isla Xanaanun bay ahaayeen?
Ha, Xanaanay ahayd. Xanaanaan kusoo bilownay Serie C dii, Sidii baan markaa usoo gudubnay ha ilaa Serie A dii.
Ilaa B-dii. Roje, markaa aad yarayd ee B-da ahayd, dabcan waxaad daawan jirtay ciyaaraha kubadda cagta kooxyadii ka waaweynaa iyo ciyaartooydii ka waaweynaa. Ciyaaryahanka role modelka ku ahaa ama aad ku dayin jirtay ama aad jecleed marun ka garab ciyaarto aad garoomada kusoo gaadho aad aada u jecleed keebuu ahaa?
Nin aan meesha ka wada ciyaarno sagaalka oo Guuleed Bare la odhan jiray. Way jiraan rag ka horreeyey oo dee aanan isku soo gaadhin garoonka, laakiinse markaan garoonka soo galay nin Guuleed Bare la yidhahyo aad u fiicnaa, nin xooggan ahaa baan jeclaan jiray markaa inaan kusoo gaadho oon wada ciyaarno garoonka.
Aad iyo aad. Kadib waqtiyada kala duwan kooxdii kugu horreeyey ee Serie A ku timaadaa waxay ahayd uun isla Xanaanun bay kooxdaasina magaceedu ahayd.
Xanaano bahayd.
Ciyaartoogii Xanaano Serie A aad wada timaadeen, aad kasoo wada gudubteen heerkii B-da, yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, haddaan kasoo bilaabo difaaca, nin Cabdiamiin Ibraahim Cawaale la yidhaahdo Cago, nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Jelebo, nin la odhan jiray Mukhtaar Cabdiqaadir Maano, Allah u naxariistay, hadda muutan yahay ninkaasi, nin kaloo Yuusuf Cali la odhan jiray, Cabdo nin la odhan jiray, Raadaal Bidhiidh, Xasan Cali Khayre, Cabdisalaan Camesh, Oday Daahir Caateeye, Cabdiwahaab Xuseen iyo goririgeyga ama tababaraha iyagii Xamari.
Marka tiimku siduu u dhammaa unbaa aan fahmay inay wada yimaadeen heerka koowaad ee Serie A-da.
Tiimka markaan siida ahayn afar un baan ka soo baxnay qaybtaydii siida ahayd. Markaan siida soo bilownay, kooxdan kale een markaa Xanaano noqon doona iyagu waqtigaa Serie B bay ahaayeen.
Marka adigoo afar
Anagu markaas anagoo afaraan nimidnay markaa.
Afartee baa ahayd markaa?
Ethiopia nin la odhan jiray, nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, nin la yidhahdo Cabdiqaadir Ilko iyo aniga, afartayadaas.
Aad baan u garanaya.
Ayaa markaa Serie B dii nimidnay.
Kadib B marka timaadeen idinkoo sidiinii baad marka dambe ee u wada gudubteen tiimku.
Sideydii baan ee kusoo gaadhnay.
Okay, waxaad inoo soo koobtay iyadana tartanada Boorama gudaheeda ama koobabka ama horyaalada ama tartanada kooxda Xanaano muddada aad joogtay, adoo ku horeysinaya tartankii ugu horreeyey aad kooxda Xanaano kala qayb gasho.
Tartankii ugu horreeyey wuxuu ahaa, anagoo markii hore iska ciyaal xaafada ayaa la bilaabay koob Serie C-ya. Marka koobkii ugu horreeyey kasoo qayb galnay wuxuu ahaa Serie C.
Waxaan sheegayaa maya markii aad eeda noqotay kooxda Xanaano, markay ee noqotay.
Eeda ha, wax eeda markaan soo galnay waxaan usoo gudubnay garoonkii weynaa la odhan jiray Brole. Waqtigaas 97-kiiba ahayd. Sidii baan kusoo soconay. Waqtigii ugu horreeyey een nimidnay final baan nimidnay, annagoo ku cusub markaan ah kooxda ugu yaryar. Markaa waqtigaas final baama nimidnay, aad buu garoonkuna noo soo dhaweeyey.
Koobkii ugu horreeya final timaadeen markaad ka qayb gasheen?
Final aan nimidnay, ha.
Yaa finalka yaa isugu timaadeen?
Tani, naadigii Tani.
Tani Tigers.
Tani Tigers oo naadi weyn oo magacu hore usii jiray oo rag waaweyn oo culusina ku jireen oo dhalinyar cusubna ay ku jireen markaa.
Raggii waaweynaa markaa cuslaayee Tani hogaaminayay ee ka hor tagteen idinkoo dhalinyaro ayaa ka mid ahaa, aad ka xusuustaa?
Maxamuud Darbad ninka la yidhaahdo, Awliyo oo nin caana ahaa oo dee dadkoo dhan ay wada garanayaan, Mukhtaar Jago nin la odhan jiray, nin Cabdilugdheere la yidhaahdo, D Aadan nin la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Nimankaasay ahaayeen, inta kale isku lood baan ahayn.
Koobkaas finalkaas yaa ku guuleystay?
Tani baa ku guuleysatay.
Maadaama waayo-aragnimo iyo lafa horaan laydin baaran u fahmay.
Hadaf dahabi bay naga badiyeen. Daqiiqadii ugu dambeysay ee 30-kii daqiiqee lagu darayey baa hadafu dahabi markuu dhulku Madoobaaday.
Golden goalkii.
Waa adiga leydhna ma jiri jirin waqtigaasoo aduu chance bay heleen koorna waqtigii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeysay.
Golden goal baa la yidhahdaa idinkaga badiyeen. Waxaa jirta, Roche, inuu jiray tartan ama koob la qabtay oo guddi Olombikadii markaa ay qabanqaabisay baa jirtay, oo marna lagu qabtay Burco wejigiisa hore, wejigii dambena Boorama. Koobkaas bal isaga nooga yara sheeke taariikhdiisii.
Koobkaasi Olombiga ayaa qeyb Olombigada ka socotay baa qabatay. Markaa waxa lagu qabtay magaalada Burco. Waan ka qayb galnay. Markaa waxaa ka qayb galan annaga iyo laba naadi oo reer Burco, naadi Caafi la odhan jiray, naadi Star Airline la odhan jiray.
Sax.
Annaga iyo Caafi baa isku horreynay. Waa ciyaartii hore, ciyaartii dambena waxaan wada ciyaarnay Star Airline. Markaa dhibco ayay ku qaaday naadiga Caafi ayaa markaa dhibco ku qaaday.
Kaa hore Burco. Sax.
Koobka
Wejigiisi dambena?
Koobkaas wejigiisii dambe Boorama lagu qabtay. Way noo yimaadeen sidii oo kale, munaasabad aad u qurux badan baa la sameeyey, mudday nala joogeen. Koobkii baa naloo qabtay. Markaa annaga iyo markaa naadigii kale ee Boorama ka ciyaartooyadii kale Boorama ka jiray oo laga dhigay dee naadi iyo annaga iyo naadiga Caafi, sidii baa markaa annagu aan ku qaadnay. Annagaa badinay, annaga Caafi isku horreynay, waan ka badinay. Iyaga iyo qoladii kalaa wada ciyaaray, way ka badiyeen. Markii dambe annaga iyo qoladii dambe isku dambeynay, annagaa markaa lix dhibcood ku qaadnay labadii
Marka wuxuu ahaa koob Olympicsku qabanqaabinayeen oo laba weji ahaa. Wejiga hore Burco lagu ciyaaray, kooxda Caafi ku guuleysatay, wejigii dambena Boorama lagu ciyaaray oo kooxdiini Xanaana ku guuleysatay.
Ha, marka hore waxaa lagu waday in ay ka wada qayb galaan gobollada kale. Kolley farsamo awgeed ayay u suurtogeli weyday inay markaa ka soo qayb galaan. Marka saasaan anagu markaa loogu qabto uga qayb galnay anagu.
Waxaa kaloo, Roja, iyadana jirta kooxihii Gaashaan iyo Goodir ee ka dhisnaa magaalada Hargeysa caasimadda inay labaduba waqtiyada munaasabadaha ay leeyihiin kooxda ciidanka qaranka Gaashaan iyo Goodirba ay Boorama yimaadeen, ay kooxdiina Xanaano kula ciyaareen. Iyagana ciyaarahaas maxaad iyaga ka xasuutaa?
Qaranku mar keliya anaga Boorama noogu yimaadeen. Markaas waan wada ciyaarnay. Munaasabadaasi waan ka badinay bay ahayd.
Sax.
Kabacdi markii ugu horreysay qarankana annagaa ugu nimidnay magaalada Hargeysa.
Sax.
Markii sidaa un loo aas-aasay ee MBB iyo wixii la baabiyey ayaan u nimidnay. Waan ka badinay marka 1-0 baan kaga badinay.
Sax.
Markan kale Boorama noogu yimaadeenna waan ka badinay.
Mar kaloo waxaa jirtay saddexaad oo maalintii qaranka la aas-aasay bay nagu casuumeen haddana magaalada Hargeysa. Maalinta waan ismari weynay.
Bareejo.
Bareejo.
Kooxda gaayada Goodirna?
Goodir hal mar baan wada ciyaarnay. Halkaas mar Booramay noogu yimaadeen. Waxay xafiiltan yar ka dhexeeyeen adiga Gaashaan. Markaan Gaashaan kasoo badinay bay noogu yimaadeen markaa iyaguna 1-0 baan kaga badinay. Markii dambe waxay soo yar xusheen oo way kusoo noqdeen markaa labadoodii oo isku jira. Ciyaaro iska yar daba dhacay ahaayeenoo ilaa xoogaha waxba u dhexdhexayn baan wada yeelanaba ahayd.
Aad iyo aad. Roje, maxaa kale aad ka xusi kartaa safaro kale oo aad ka soo ciyaarteen gobollada kale dalka marka laga yimaado tartanka Olympigiska ah ay qabanqaabiyeen ee Burco iyo Boorama labada weji lahaa?
Annaga xanaano ahaan inta ugu badan Hargeysaan iman jirnay. Inta ugu badanna waxaan la ciyaarnay naadiga qaranka iyo naadi la odhan jiray Diana Club ayaan mar wada ciyaarnay. Iyagana iyo halkaa mar een caafi aan tegnay Burco. Nasiib darro magaalada Berbera wakti dambe ayaan tegey anigoo naadi kale markaas oo xul ah iskugu jirna. Marka Gabiileyna waan tegnay. Gabiiley baa ugu horreysay, meeshii ugu horreysay in markaa aan safar ugu baxno Gabiiley ba ahayd.
Aad iyo aad. Roche, marka laga yimaado waqtiyada kala duwan kooxdaadii Xanaana la soo qaadatay ciyaartoy fara badan oo aad Boorama looga xasuusto, adi ahaana aad ahayd ciyaartoygii Boorama ugu cadcadaa. Roje, marka la xasuusto weeraryahankii dabcan afka hore sagaalka ahaa, weeraryahan xoogan nin dheer ahaa, marka laga yimaado waxaad nasiib u yeelatay inaad matasho xulka gobolka Awdal. Imise jeer baad xulka gobolka Awdal matashay?
Laba jeer, 2002dii iyo 2003dii, labadaas inay isku xigtaan matalay gobolka.
Labada jeer. Waxaad xustaa waxaa jirtay 2003dii inay ahayd baan filayaa, haddaanan qaldanayn, waqti taariikh yaroo kooban dhex martay gobolka Saaxil, Sanaag iyo Awdal. Maxaad ka xasuustaa taariikhdii noocay ahayd?
Waxaa isku group baan ahayn Saaxil iyo Sanaag. Markii hore iyagaa isku horreeyey ciyaartii, iyadoon dhammaan iyo wax yar ka hadheen daqiiqado ayaa la joojiyey farsamo awgeed iyo roob baan jeclaa inuu joojiyey. Kabacdi annaga iyo waxaa wada ciyaarnay Saaxil, haddana annaga iyo Ceergaaba wada ciyaarnay. Markaa saasay ciyaartii ku dhammaan lahayd ee ciyaartiibaa markaa dib ugu soo noqotay oo layidhi dib baa lagu celinayaa maadaama ayna ciyaartaasi ayna dhammaan. Saasay markaa ay noqotay in xaaladii markaa isku group ahayn, groupkana dhibcaa lagu soo baxayay, in ay Sanaag iyo markaa Saaxil oo heshiis yar hoose dhex maro ay isku sii daayeen. Saasaan markaa ku hadhnay bahayd.
Aad iyo aad. Waxay ahayd dabcan taariikh kubadda cagta ciyaaraha gobollada ka dhacday oo aad loo wada xasuusto.
Loo xasuusto si fiican.
Dabcan Dhammaan anigoo ku hadlaya afkii gobolka Saaxil, Sanaagna insha Allah soo casuumi doono xulka gobolka Awdal, inkastoo ahayd wax xeerka kubadda cagta ogol yahay, haddana waanu ka xunnahay inay soo gasho khiyaano. Ani ahaan iyo gobolka Saaxil waa raaligelin buuxaan ka bixinaynaa muddo badan kadib. Marka intaa ka yimaado, kooxdii ku guuleysatay gobollada Somaliland ugu dambeysay waxay ahayd xulka gobolka Awdal. Rojo, maxaad u malaynaysaa idinkoo ciyaartooy halyeeye ah xulka gobolka in badan matelayey ee qaar kaa dambeeyeen nasiib u heli waayeen inay ku guuleystaan, dhalinyarada hadda ugu dambeysay ku guuleysta, ma waxaad odhan karnaa way idinka fiicnaayeen taya ahaayeen, taasaa u sababtay inay xulkii gobolka Awdal koobkii gobollada Boorama keenaan, mise waxaad odhanaysaa kubad ahaan nagamay fiiceen laakiin nasiibkeena dheeraayeen?
Horta mar kastaba waaye, wakti kastaba waayihiisuu leeyahay. Aniga waxay ila tahay kolley anigoon hadda joogin oo dee ka daawado tviyada oonan si fiican marka ugu xusi karin ciyaaraha hadda dhalinyartan dambe ciyaarta waayahooga iyo xirfadooda, laakiinse waxaan odhan karaa waktiyadii annagu aan ciyaaraynay wuxuu ahaa waktiyadii ay ugu xoog weynaayeen gobolada Somaliland ciyaartooyada meel kastay ka jiraanba, gaar ahaan Awdal. Marka nasiib ayaan isleeyahay way de kubaddana waa adigoo saas nasiib baa naga higeliyey. Marka bay ku qaadeen amase ay ku guulaysteen skoogiibaa u suurta galay. Aad baanan ugu hambalyeynayaa maadaama ay sameeyeen ayna gobolka u dhigeen magac aanan hore ugu dhigin.
Aad baan iyaga ugu ammaanayaa, waanan dee ku daba fadhiisana maadaama aan guul aan gaari weynay gaadheen, laakiinse waxaan isleeyahay kubadda waa casaan, nasiibka saaciiday.
Aniga qudheeda waan qarsanahay Boorama xulka gobolka Awdal wuxuu ahaa xulalka ugu fiican mar walba ee loo saadaaliyo koobka gobolada inuu ku guuleysanaya, haddana nasiibka ayaan marna la u hiilanin. Roger, marka laga yimaado intaas, waxaa ka ciyaartay garoomo badan baad kasoo ciyaartay oo Somaliland ah. Garoonkeed ugu jecelayd inaad ku ciyaarto marka laga tago garoonka Awdal ama magaalada Boorama ay ahayd gurigaaga ahaa?
Hargeysa Stadium.
Hargeysa Stadium. Haddii iminka Roger dib lagu celiyo oo lagu yidhaahdo, "Roger, waktigaagii kubadda cagta dib lagugu celinaya ee wax soo sax," ciyaartee baad saran lahayd ciyaartaas wax ka soo saxi lahayd?
Ciyaarihii gobolada ee 2002dii ayaan is oran lahaa ciyaartaa wax ka sax, ciyaartaasi oo qalad xagga farsamada uu yimiday oo hadda farsamadii maanta ay ii muuqato ayaan sixi lahaa waqtigiina ugu dhawaana inaan qaadno. Marka ciyaartaasa dib usoo sixi lahaa.
Ciyaarta la ciyaarayseen?
Hargeysa.
Aad iyo aad. Marka 2002dii ciyaarta Hargeysa aad iskaga hor timaadeen, ciyaari gobolada wax ka sixi lahayd haddii dib lagu celin lahaa?
Ha, ciyaarta.
Roger, marka dib u xasuusato taariikhdaadii kubadda cagta, waqti badan baad soo ciyaaraysay ama gobolka ama meel walba ama kooxii xanaano. Sanadkii kugu ficnaa careerkaaga ama waayahaaga kubadda cagta, sanadkii kugu fiicnaa sanadkeebuu ahaa?
2001dii.
2001dii ayuu ahaa sanadkii kugu fiicnaa kubadda cagta.
Si fiican.
Maxaad is leedahay team waxaa ka dhigi kara inuu noqdo team quwad leh oo guusha waa iska nasiib, laakiin team kubad qurux badan ciyaara oo tartano qurux badan yimaada oo maxaa u suurtagelin karaa is leedahay teamku inuu yeesho natiijo iyo qurux iyo guulo keeno?
Waxaa u suurta gelinaya marka ugu horeysa isku xidhnaanshaha, inuu team work dadku ay wada leeyihiin oo uu teamku wada shaqeeyo, inuu ku dadaalo waqtiyada alamiitada, uu ixtiraamana markaste ruleska ama shuruucda u yaala kooxda. Marka isku xidhnaanshaha ayaa ugu muhiimsan in uu team work wada shaqeeyo teamku, nin walna uuna keliguu ciyaarin oo teamku wada shaqeeyo, oo waxyaabaha heerka lagu gaaro ayaan isleeyahay.
Aad iyo aad. Roger, waxaa dhacda mararka qaar kooxda inay guuldar haysato oo laga badiyo ciyaaro adag oo koox adag oo aada u ficiltaman ka badiyaan. Guuldarrada noocaas oo kale ah marka ay kooxda ku dhaco, maxaad u malaynaysaa inay u noqonayso inay isku dhiirigeliyaan si ay dib isugu soo dhisaan? Waayo kooxaha qaar markay guuldarro xumi ku dhacdo, waxaa dhacda inay ciyaartoyda qaarna ay jabaan, inay qaar kooxda ka tagaan, inay habeenkaas la wada hadli waayo. In adduunkana waxaan aragnaa inta badan kooxdii laga badiyana garoonka haddana joogto si aalamiitayso haddana. Maxaad markaa u suurtagelin karaa u malaynaysaa markaad dib u eegto dhallinyaradeeni iyo kooxaheeni, markaad qaladaadkii hore dhacay iyo wixii aad waayo-aragnimada ka faa'iidaysato, koox marka guuldarro xuma ku dhacdo maxaa motivation siin kara si ay usii wada joogaan oo ay isu sii dhisaan?
Waxa inay ku dadaalaan wax ii ka dhiman ee hadday noqoto xagga agabka, hadday noqoto xagga trainingka, hadday noqoto halka isku xidhnaanshaha. Oo matalan marka la ciyaaray xitaa waxaa jirta positioniska dadku way isbedelaan oo qofkii xagga ku fiican baa boos kala tegi kara. Marka in loo ciyaarsiiyo qof waliba positionka uu ku soo baxayo. Marmarka qaar waxaa dhacday in saaxiibeysi ama gravation ay kooxu isticmaalaan oo qofkan isagoo kaga fiican qof kale garoonka lasoo geliyo. Waxaan anigu in motivation u noqon lahaa qofku inay kooxdii markaa ay dadaalaan oo dib iskugu soo habeeyaan, ayna ku dadaalaan sidii ay alamiitadooda usoo kordhin lahaayeen si ay condition u yeeshaan.
Waxaa kale inaan ku weydiinayaa Roger, maadaama way arag tahay garoomo badan kasoo ciyaaray, kuwii Boorama, Hargeysa Stadium oo waqtiga ciyaaraha gobolada ahaa waqtiga ugu taageerada badan, ciyaartoy dhalinyara oo hadda garoon soo galay, soo garoon yaro kooban ku ciyaara oo taarabuun badan joogaan, taarabuunka aada u qaylinaya, weliba taarabuun home ah, muxuu ciyaartoyga maxaad kula talin lahayd inuu waxay sameeyo maadaama fariyo kaamba naxdin taarabuunka uu saa u egeegayo? Maxaad siin lahayd, talada siin lahayd wax marka adoo waaya aragnimadaada ka faa'iideynaya?
Waxaan ku odhan lahaa marka inuu ka fikirin in populationkan meesha jooga uuna noqon garoon la ciyaar tarabuun, in uu isagu iska soo qaado inuu joogo garoonkii banaanaa ee marka uu alamiiteynayo uu ku ciyaarayay, ayna u muuqdaan un 11kan iyo kubadda la ciyaaraya intaa kula jirta meesha, uuna ku mashquulin. Waayo haddii uu qofku isku dayo inuu tarabuunka la ciyaaro ama uu yidhaha ismuuji, kubaddii way ka baaba'aysaa.
Qofku inuuna ka fikirin, uu isagu iska ciyaaro, inuu macnaha uu trading samaynayo kale unu kasoo qaado.
Aad iyo aad, Roche. Waxaa kaloo iyadana jirta frustration ama waxaa jira wax qofka aad aad uga cadhaystay xaaladiisa kiciya mararka qaar. Marka waa bini aadan baa tahay, garsooruhuna waa bini aadan. Mararka qaar waxaa dhacda in waxaad arkayso adigu inuu garsooruhu go'aan adag ka qaato, tusaale ahaan oo kale xilli xun uu rigooro kugu dhigo adoo warka rigoorahaas inaanu rigooraba ahayn. Tusaale ahaan frustrationka noocaasa ama caadifada noocaasa ciyaartooyga marka ay xaaladda ku jiraan, talo nooceeyaad siin lahayd inuu ciyaartooyga halkaa markuu marayo isdejin karo? Waayo ciyaartooyga kala duwan yihiin, qaar baa inta badan wax dejiyo dhaa joog, qofna waxaa laga yaabaa inuu garsooraha aado meesha uu xanaaqo kubaddu ka. Talo nooceeyaad siin lahayd ciyaartooyga noocaasa frustrationka noocaasa marka garsooro go'aan ka qaado?
Qofku markaste anigu waxaan kula talin lahaa markuu garoonku soo galo inuu ugu soo talagalo inay wax walba dhici karaan, kubaddana ama laga badin karo ama uu badin karo, khaladaadna uu meesha iman karo. Inkastoo ay adag tahay, dadkeena Soomaalida ay ku adag tahay, maalmarka qaar waxba laga dareeraaba garoonka ciyaartoo socota, uu qofkii xataa uu keeni karaba intaa in ka badan ayay dadku ka dareereen. Waxaan markaa kula talin lahaa waxani mar haddii uu siirwaduhu dhigo mas'uuliyadda meesha isagaa leh, wax kastoo qalad kastoo yimaada inuuna ka fikirin, uu ka fikiro wax wixii ka dambeeya oo uu isagu kubadiisa wato, waayo lama soo celin karo, dibna lama soo celin karo.
Aad iyo aad.
Marka qofka intuu isdejin karo inuu isdejiyo, waxanina uu arko inuu dadka bini'aadanka si wada u wada arag oo dee wax uu isagu arkay oo qalad qofkii kale arkayn. Marka inuu had iyo jeer deganaan uu muujiyaan anigu kula talin lahaa.
Aad iyo aad. Rocha, maxaad samayn lahayd adigoo kooxdaada muhiim u ah, ciyaar adag leh, markii tababaro ku dhawaaqay shaxdii leynanka garoonka gelaysay, ciyaar aad adinka ugu muhiima uu kursiga kaydka ku dhigo?
Horta mar kastaba waxa awoodda iska leh tababaraha, inkastoon dee aanan jeclaysteen oo dee aan dhibaato dareemi lahaa, balse haddana dee waan ku qasbanahay inaan wax walba uu tababaruhu uu yidhaahdo aan ku qanco.
Aad iyo aad, taasa su-aasha jawaabta saxda ah weeye. Ciyaartooygu waa ciyaaryahan, shaqadana tababaraha leh. Tababarahan laacib ama laacib ha ahaanin, shaqadiisa isagaa leh. Roche, lambarka kuu khaaska ah ee garoomada kubadda cagta markaad ku jirto aad xidhan jirtay lagugu yaqaanay, Roche, muxuu ahaa?
Number 9 inta ugu badan, inkastoo nambaro kale soo xidhxidhay oo ay marba waqti garamada iyo waxa la isticmaalayo ay ku xidhnayd oo dariisyada qaar baa number isla, laakiin numberka ugu badanen qaatay 9 buu ahaa.
Maxaad Maxaa ku dooratay?
Kolley Soomaalidu dee positionka aynu ka ciyaarayno ayaa lagu qaataa had iyo jeer oo iyagaaba ku siinaya kooxdii number 9-ka.
Ayaad ku qaadatay. Aad iyo aad. Roche, kubadda cagta waqti badan baad kusoo jirtay, kooxo badan baad usoo ciyaartay, gobolka baad usoo ciyaartay, waqtiyo kala duwan oo kalaad soo martay kubadda cagta. Guushii kugu farxadda badnayd ee kubadda cagta intaad ku jirtay aad u xasuustay kaa soo martay teebahayd?
Waxay ahayd ciyaartaasi waxaan la bilaabayey oo markaa la qabanqaabinayey ciyaarihii gobolada ugu horreeyey. Markaa gobol walba iskii baa loo qabtay tartan yar oo lagu soo xulo markaa dadkii gobolka matalayay.
Sax.
Marka koobab yaroo hore oo markaa la dhigay ayaan ka maqnaa kooxdayda. Markaa anigu laftaydu waan dhaawacnaa, gacantan midig ayaa waxay kaga jirtay nuurad. Marka koobkuna afar kooxood baa one touch baa kooxda qaadaana gobolka matalaysay.
Sax.
Markaa kooxo kalena markaa waa la yar tuhmayo, iyaga xaggooga loo yar xaqlinayo lalahaa dee ha matalaan moogti.
Sax.
Marka kaasaa iigu fiicnaa oo koobkii sidii baan ku qaadnay, waana ku dhamaystay anigoo gacanta nuuradi kaga jirto jaban baan kooxdii ciyaaray kubadii garoonka.
Kooxda xanaanahayd markaa?
Xanaanay haydaa.
Mid saas cakiskeeda ama kasoo horjeeda oo opposite ku ah, iyadana guuldaradii kugu xumayd ee ugu qadhaadheed kubadda cagta aad ka xasuusato muddadii aad garoomada ku jirtay teebahadeedana?
Waa 1997 koobkii ugu horreeyeen final nimidnay ee daqiiqad lagala qaaday, daqiiqad.
Yaa isku wada final markaa?
Koobkaasaa iga xumaa final ha ma rigoodhaaba dee oo waan bedelnay xitaa goolalihii. Marka goolaliyada way ku kala fiican yihiin goolaliyadu rigoodhaha qabta.
Sax.
Marka xitaa waan bedelanay gooligii rigoodhaha noo qabanay, 30-kii daqiiqo u dhamaaday, 50-kii 90-kii u dhamaaday, 30 baa lagu daray, 15-kii hore u dhamaaday, 15-kii dambena wuxuu socday 14 daqiiqo, daqiiqad baa hadharin markaa.
Sanadkii bay ahayd?
Waa 1997.
Iyo kooxda markaa aad la ciyaarsanay ahayd?
Waa Tani, naadiga Tani Tigers.
Tani Tigers baan helay. Roger, Waxaa kaloo iyaduna jirta weeraryahan baad ahayd, lambar 9. Ani ahaan gobolka Saaxil markaan ciyaarino waxaan ahayn weeraryahanada aadka aad aan u necbay, nin xoog oo dheer oo orod badan baad ahayd. Difaacii kuugu xumaayay kubadda cagta ee kuugu adkaa ee aad ka hortagtaa keebuha?
Nin la odhan jiray Quraanjo.
Quraanjo oo ahaa MBB dana u ciyaari jiray.
MBB da.
Roger, iyadana waxaan ku weydiinayaa partner ama lamaanaha afka hore, qofka kugula lamaaneeya ama labada ciyaartoy aad ugu jecleen kugula lamaaneeyaan afka hore yay ahaayeen?
Nin Xasan Cali Kheyre la yidhaahdo iyo nin Cabdiqaadir Ilko la yidhaahdo, labadaa nin.
Oo maanta xagee ku nool?
Nina Norway buu joognaa, nina South Africa joogaa.
Waddanka waa laga soo yaacay.
Ha, laga soo yaacay.
Roger, goolkii taariikhda goolasha dhalisay, goolo aad u badan bay ahayn dabcan, weeryahana sagaalaad ahayd. Goolkii kuugu xasuusta badan taariikhda kuugu galay aad ku gashay waa goolkee yaad ka dhalisatay?
Naadi la odhan jiray Bolivia oo markii ugu horeyseen markaa garoonada soo galay. Kubaddaas waxaa lagu marmay inay gool ahayd iyo gool shabigyaduna markaa cadceedda dadkeenu markii ugu hore dee shabigyadoo kale way yar daruureen. Markaa meel waxaa iska gashay halka labada birood ay ka galayaan. Waana ciyaartii finalkay ahayd een koob ku qaadaynay. Marka ciyaartaasa goolkaasa igu cajab badnaa. Marka dadku ku marmeen gool maaha iyo gool maaha.
Aad kooxda Buntafi ka Aad kooxda Buntafi ka dhalisay.
Daqiiqada ilbiriqsiga. Bolivia la odhan jiray. Bolivia la odhan jiray.
Sanadkee bay ahayd?
Buntafi isku maanaan soo gaarin.
Sanadkee ahayd?
Waa 95kii.
95kii. Koobkana waad kooxda waxaa ku guuleystay Xanaano.
Xanaano.
Waxaan iyadana jecel ku weydiiyo kubadda cagta, waqti waxaa jiray aad yarayda daawan jirtay, mar aad Serie B ahayd aad daawan jirtay, mar aad garoomada soo gashay aad ka garab ciyaaraysay ciyaartooy badan, ciyaartooy badan kaasoo horjeedan, meel walba aad kasoo ciyaartay gobolada. Ciyaartooyga kugu mucjisada badan leh aad markaad eegtay aad tiri qofkan waa wax kale, aad uga cajabtay kubaddiisa iyo habka uu ciyaaray dhan walba iyuu ahaa?
Nin la odhan jiray Cabdo oo nin aad u xoogan ahaa, lana odhan jirayba caguu ka neefsadaa ninkaas. Ninkaasaan Fiisig annagu noo ciyaari jiray Xanaano.
Yuu ciyaari jiray ninkaas? Ninkaas Ninkaas saamka oran jirtay qofkan malaa.
nooga ciyaari jiray. Ninkaas ninka reer Hargeysana ay ka yaabeen inay yidhahdeen ninka Jabuuti orodka u qadray Jabuutina u haayo ay yidhaahdeen bay soo kaxaysteen.
Roger, waqtiyada garoomada lagu jiro dhalinyarada leeyahay waqtiyada ugu macaan weeyaan, moogtahay, nolosha dhalinyarada sportiga ah ee safaraa la baxaa, kooxii baa la wada ciyaaraya, guulaa lasoo wada gaarhaya. Laakiin ciyaartoy haddana way kala duwan yihiin. Waxaa jira ciyaartoy iska aamusan, ciyaartoy aan hadal badnayn, ciyaartoy iska caadiya, ciyaartoy iska dabeecad xun. Ciyaartoyga funniest player ama aadka comedianka u ee aad idinka qoslin jiray, idin farxad gelin jiray, waqtiga aad idin dhaafin jiray yuu ahaa?
Naadiga iyaga Xanaano nin la odhan jiray Xasan Dafe, nin aad u qosol badan ahaa.
Xasan Dafe.
Hadda halkan Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre dhahaa.
Xasan Cali Khayre, waan isku Markaa Ninkaas hadda Norway buu joogaa.
Ninkaasaa ahaa. Ninkaasaa ahaa.
Nin aad u kaftan badan buu ahaa, nin qosol badan buu ahaa, nin ruwaayada buu ahaa.
Marka ninkaas waa ninka waqti badan idin dhaafin jiray xilliga.
Ninka waa ninka kooxda maaweelin jiray ninkaas waa.
Sidoo kale ciyaartoyga kooxdiina ugu necbaa waqtiga traininka oo traininka aad u necbaa iyuu ahaa isna?
Nin la odhan jiray muxuu ahaa, nin magaciisa baan ilaawin, anis weyn buu lahaa. Nin la odhan jiray Yuusuf Cali baa yar necbaa oo yar uu jarjari jiray, ma iman jirinba badanka.
Roger, kooxdii Xanaano gobolkii kolley kooxo kale hadda soo martay, tababarayaal iyo macallimiin kala duwan baa soo maray. Tababaraha odhan karta wax badan baan ka bartay, khibrad ahaan iyo quality ama tayo ahaan ama positionkaad ka ciyaarto waayo aragnimo ahaan, kumu ahaa?
Nin Xamari la odhan jiray, Cabdicasiis Xamari, oo goolkana noo haynayey, dhinacna tababare iska tababare qarsoon ahaa, ayaan ninkaasaan wax badan ka faa'iiday.
Isna maanta
nin aad u jecel kubadda, waa nin dee qaramadii hore ee Soomaaliyana soo ciyaarayay, nin weyn ahaa, waayo aragna ahaa, oo dee wax badanna ku lahaa kooxda markii dhiiri badan badanna na siiyey, oo dee ninka nugu weyn ba ahaaba.
Sax, ninkaas ahaa ninka aad wax badan oo ka faa'iiday.
Ka faa'iiday.
Roger, waxaa iyadana jirta ciyaartoy kasta kubadda wax la soo ciyaaray, ciyaartoy aad u fara badan oo tiro badan oo kala duwan.
Ciyaartooyga kastaana wuxuu leeyahay koox uu ku riyoodo ama dream team oo ah. Kooxda dream teamka waa 11 ciyaartooy bay noqonayaan lineupka garoonka gasha. Waxaan jeclay kooxda dream teamka inaad inoo sheegto tababaraha kooxda adoo ka bilaabaya aad macalin uga dhigi lahayd, gooliga ilaa lamarka ugu dambeeya.
Tababaraha iyaga waxaan soo qaadanayaa nin tababaraha noo ahaa oo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Talan la odhan jiray. Goolaliga Cabdicasiis Xamari.
Gooliga maxaa tidhi?
Cabdicasiis Xamari, Xamari baa loo yaqaana ninkaas.
Haye, tuugana?
Haafka difaaca Cabdicasiis Qawrax nin la yidhaha.
Qoorax.
Cabdicasiis Qawrax.
Lambar threegana baasha kale?
Maano, Allah u naxariisto, Maano, Allah u naxariiste, Maano Suudi.
Ilaahay u naxariisto, maana nin qiimo badan buu ahaa.
Waan xuseynaa, nin qiimo badan buu ahaayo.
Taariikhda kubadda cagta karaamo badan.
Ninkaasi ninka ugu adag buu ahaa. Ninkaasi xitaa gobolada meel kasta ka soo ciyaaray, Berbere ka soo ciyaaray, Burco ka soo ciyaaray. Allah u naxariisto, waanu ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Aad iyo aad. Ilaahay u naxariisto. Annaga waan soo wada ciyaarnay.
Nin aad u adag ba, nin aad u adag baa ninka kubad
Berberu nagala Berberu nagala ciyaaray kooxdii Kastanka la oran jiray.
kule.
Koob Ramadaan horyaalan final wada nimi, rigooryaal ballan kaga qaaday. Maalin kasta kooxda waxay isku dhigi jirtay inay ninkaa celiyaan, xitaa way la dagaalami jireen. Intuu kacunbu hore ka ciyaari jiray, laba free kick ay laba ciyaarood kala duwan ka dhaliyay garoonka, bartamaha garoonka. Aad baan u xasuustaa. Ilaahay naxariista janna ha waraabiyo, naga ka waraabiyo. Lambar 4.
Cabdiamiin Cago.
Cabdicago.
Cago.
5.
Fishto, Cabdi Fishto.
Fishta halkan nala joogay waddanka Swiss.
Cabdi Fishto.
Waddanka Switzerland buu ka laabtay beri dhaweyd.
Switzerland.
Lambar 6.
Difaac fiican baa Cabdi Fishto. In Cabdo.
Cabdo. 7.
In Muxyidiin Kildi.
Muxiidiin Kilde. 8.
In Xasan Dafe.
10.
Awliyo.
Ayaa dhinac culus baad soo qabsatee. 11.
Cabdirasaaq Dirisaaqo.
Dirisaaqo. 9.
In aniga Roje.
Adigaas Diris Saaqo magaciisa
Cabdirasaaq baa la yidhahdaa.
Ah.
Sheekh Cabdirasaaq Dirisaaqo waa naanaystiisa markaa. Kubadahana dee dadku naanaystay badan kala baxa, qof walba magacaadii uu leeyahay, laakiinse markaa Cabdirasaaqi baa loo soo gaabiyo, Dirisaaqaa la yidhahdaa. Waa nin Dirisaaqu ku an yahay oo lagu garanayaa.
Waa short oo lasoo gaabiyey.
Waa short.
Ha, Roger, haddii maanta lagu dhahdo Roger, kubadda cagta waxaan ahayn oo sport kalaa, haddaan kubadda cagta ahayn maxaad ciyaari lahayd kale?
Aniga basketka waan ciyaaraa oo waan aqaanaa, volley-doo kale waxa waan ka aqaanaa, waxyaabahan sportska sida tennis tableka oo kale ama big board, qofba siduu yaqaano. Intaaba waan ciyaaraa.
Okay, Roger, European clubska ama kooxaha Yurub ee aad dadku u taageeraan faniska fara badan leh, kooxdaada adiga aad taageertay waa kooxdee?
Holland, Netherland.
Waa qaranka wey, laakiin clubska, naadiyada.
Kilaabiska Chelsea.
Chelsea waa taageertaa. Ninkii Frank Lampard kooxda hadda wuu dhisay oo ciyaartoy badan buu hadda kooxda keenaya.
Hadda waan soo habeynaynaa ha.
Qaramadana Holland.
Holland, Netherland.
Netherland waa qaranka ugu bilaa nasiibsan intaan qaran arkayay rigoorayaasha, xagga rigoorayaasha. Waxaan xasuustaa 1996 koobkii lagu qabtay Yuuradii England lagu qabtay, Faransiiskaa reebay. Haddana 98kii koobka adduunka Brazil baa ku reebtay rigoorayaal.
Brazil ba.
Haddana 2000 koobkii Europeanka weliba lagu qabtay Holland iyo Belgium, Talyaanigaa reebay, weliba iyagoo laba rigoore ciyaarta gudaheeda xitaa helay.
Guheeda ha. Ciyaartan xitaa Yurada 2000, 2000kii.
Waa iyada ta sheegayo.
Ciyaarta dhexdeeday ku heleen laba rigoore.
Waa ta sheegayo Frank Frank de Boer iyo Patrick Kluivert baa cunay.
Si fiican.
Haddana shantii rigoore kale Frank de Boer baa haddana mar labaad cunay.
Cunay. Uu cunay, ha, si fiican.
Ha, markaa ciyaar mucjisay ahayd. Waxaan xasuustaa xitaa ta positionka waxay heleen dee qayri caadi, dhowr iyo 75 baa positionku gaadhay. Xitaa nin baa reerka ka qaatay Talyaaniga.
Ha, sagaal qof ay kula ciyaareen Talyaaniga.
Ninkii la oran jiray Ninkii la oran jiray, waxaa la oran jiray, magac yar buu lahaa, xoog sidaan u naqaanay, ninkaasaa ka qaatay.
Rigoore, waxaan leeyahay red card. Messi iyo Ronaldo, adiga halkaaga iyaa kaga laacibsan?
Ronaldo taageeraano.
Roger, haddii maanta rabaa dunida meel u dalxiis tag oo lagu siiyo ticket maanta iyo fiisa free adduunka oo dhan u ah iyo waxaad dunida ku mari lahayd oo kharasha, halkaad u dalxiis lahayd?
Dalkeenni marka laga reebo.
Marka dalkii laga reebo dee, haa, dunida ballaadhan gloobka.
Dee xajka meel kale jirta.
Xajka ka reeb, xajka waa loo cibaado tagay.
Okay, Kuala Lumpur, Malaysia.
Kuala Lumpur, Malaysia.
Malaysia.
Maasha Allah. Roger, magaalooyinka wadankii Somaliland meelo badan baad kusoo ciyaartay. Haddii lagu dhaha maanta visitka aad jeclaan lahayd marka kooxdu baxdo inay baxdo oo aad idin ahayd baashaal badan iyo waqti badan iyo farxad badan aad ku dareemi jirtay magaalada ugu jeclaan jirtay inaad u baxdo safar ciyaareed?
Hargeysa.
Roger, markii la yararaa filimada Hindiga dadku daawan jireen, ma ahay dadkii filimada Hindiga daawan jiray?
Si fiican.
Maxaad ka xasuustaa filim iyo laba?
Dee filinkii Disco iyo kale iyo filinkii Qalbi Holcay la odhan jiray iyo filinkii Daar la odhan jiray iyo
Filimkii Disco maxaad ka xasuustaa?
Disco Film heese miidhan buu ahaa.
Heesihiisii. Heesihii maxaad ka xasuustaa heesihiisii?
Heesii waxaan ka xas ayaama disco dansa odhan jiray.
Tii ugu dambeysay macalinka u qaadayna.
Yara tarahahe kahadumi kahadumi abijay abijay.
Aad iyo aad. Daarna waa filimkiisan jacaylka ahaa. Roger, film marka laga yimaado filimada Bollywoodka oo dabcan waqtiga ciyaalnimada lagu soo qaatay, qofka hadduu magaalo ku dhashay uu daawado sportiga, weliba dadka sportiga dhalinyaradu ay aad inta badan u daawan jireen, inkastoo ay jiraan dhalinyaro xitaa kubadda daawashadooda jecleen kubaddana ciyaara. Fanka iyo suugaanta saa isku tiniyada?
Fanka waan jecelahay iyo suugaanta waan jecelahay, laakiinse niyo fanka aad uma dhegeysto, dadka fanka aad u dhegeysta miyi.
Maxaad ka jeceshay markaa suugaanta?
Suugaanta gabayadoo kale iyo waan ka jecelahay marka, laakiinse heesaha badanka ma dhegeysto.
Roger, marka Firaaqada marka aad tahay ee aanad shaqo lahayn, tusaale ahaan, maxaad waqtigaa ku qaadataa?
Heesaha dadka jecel miyi adiga. Inaan ama wax baarbaaro oo intaan computerka furto, waxaan jecelahay inaan wax raaraadiyo, dadka wax baarbaaranayo.
Searchinka.
Searchinka waxuun inaan baarbaaro, hadday noqoto technologiyad, waxaan jecelahay inaan faraha la galgalo meelahaas, waxyaabahaasaan jecelahay markaan jaaniska hayo guriga.
Baaritaanka ku fiican tahay in wax baadho.
Ku fiican in wax baadhaa.
In waxaa lagaa dhigto agent ama detective oo ahayd ku fiican lahayd. Cuntada, favorite foodkaaga ama dooqaaga cuntada, Roger, waa maxay aad jeceshahay?
Waxaan jecelahay kalluunka.
Fish.
Fish.
Favorite colorkaaga, midabka aad jeceshay dooqaagana?
Caddaan.
Caddaan. Roger, maxaad ka cabsataa?
Maxay?
Maxaad ka cabsataa?
Aniga?
Waa cabsida dabiiciga ahayd, maaha cabsida kale.
Wallahi waxaan hadda soo qabto oon isleeyahay waxaasaad ka cabsataa.
Tusaale ahaan oo kale dadka
Kolley waxay dhabe dhib weyn dee hayo dagaalada.
Dadka qaar waxay ka cabsadaan mugdiga, dadka qaar waxay ka cabsadaan bahalaha masaskoo kale, dadka qaar waxay ka cabsadaan ciladoo kale. Qofba si buu ka cabsadaa. Laakiin waxaad tidhi dagaalkoo kale.
Ha, waxaasan ka cabsadaa.
Dagaalka iyo dhibka wax laga cabsado way tahay. Roger, intaas markaanu kaga nimaadno dooqyadaadii ama hobbiiskaagii shakhsiyadda ahaa, taariikhdaadii koobnayd ee kubadda cagta oo dabcan ah taariikh aan dee lasoo wada koobi karin, Waxa aad aynu imanayna hadda waktigii tala bixinta. Haddii ciyaaryahan yar hadda oo kubadda cagta ciyaara aad tala siin lahayd, maxaad siin lahayd? Oo keligii individual shakhsiyan raba inuu isagu iskii u noqdo laacib taariikh fiican sida adigoo kale iyo rag lamid ah taariikhda kubadda cagta magac ugu yeesheen, maxaad tala siin lahayd?
Waxaan ku waanin lahaa in uu isagu wixii balwada uu iska ilaaliyo, in hadafka uu leeyahayna uu ku dadaalo, uu waqtiyo gaara uu siiyo si uu u horumariyo, hadday tahay xirfadiisa, skillskiisa, iyo hadday tahay markaa physical ahaanba.
Inuu dadaalo oo qofku uu gooni u tababarto, oo waqtiyada subaxii intuu kaco uu keligii ordo, si uu marka uga duwanaado dadkan uu la ciyaarayo. Dee uu xirfadiisii qofku inuu physical yeesho ayaa ku xidhaysa marka qofki inuu laacib noqdo. Adkaysi waa inuu qofki yeeshaa. Yaa waxaan odhan lahayn inuu dadaalo wixii sports isagoo caafimaad ahaan haday tahay inuu ku dadaalo.
Kooxaha guud ama dhalinyarada guud, ciyaartoyga maanta wadankii jooga oo fursad xagga marka loo eego agabka, xagga loo eego dhaqaalaha, garoomada, saxaafadaha iyo dee social mediahan oo ah waxyaaba ka qayb qaadanaya. Inagoo waqtigan xitaa laga yaaba inuu qofku aanu koox xitaa helin kamara xitaa isku sawiraan iyo wax ka reeba xitaa dee documenti sawira ka hadha aan xitaa yaraayeen koox qof qof dee dadaali jirta, koox kooxda kamarad soo iibsan jirtay mooyaane. Laakiin maanta waxaa soo fursada markay ay haystaan iyagoo isku dhan, talo nooceed siin lahaa ciyaartoyga guud ahaan?
Maanta horta waxay haystaan fursad aanaan inagu helin. Maanta waxay haystaan in la garab joogsanayo agabkii hadday noqoto, xitaa hadday noqoto inay naadiyaal u ciyaaraan oo dee ay soo baxaan qofkii oo uu mushaharba ku qaataba. Waxaan kula talin lahaa ama dadka sportska jecel ama dadka dee ku haya sportska gacantu inay garab istaagaan dhalinyarta, si uu qofkii xitaa weer sare u soo gaaro, dee uu xitaa dhulkan uu soo gaaro qofkii. Maaha inuu dadka ku ekaadaan inay ka ciyaaraan oo qofkii dee xariif inuu dhaafi waayo, qofkii inuu ku diigsado uu maanta fursado badan baa jiro. Qofki hadduu ciyaarto fiican noqdo, xitaa fursad baa loo samayn karaayo, dhulkan waa loo soo diri karaa. Marka inay ku dadaalaan ciyaartooyga, inay ku fikiraan, ayna ka faa'iidaystaan maanta chancekana haystaan, inay ku fikiraan oo si ay hore ugu socon lahayn, uga qayb geli lahayn caalamiga.
Aad iyo aad. Roger, iyadana soo si la mid waxaa jirta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, sidaan wada ognahay may qaadan doorkoodii saxda ahaa. Tartanada ciyaaraha gobollada wax fixida ma aha oo sanad walba sidiisii u dhaca. Sanad haddii la qabto, waxa laga yaaba 2 sano in la yidhahdo lama qabanayo. Horyaallo guud oo dalka ah lama qabto, kooxihii horyaaladaha dalka gobollada dhexdoodii way yaraadeen. Waqtiyadaa hore ee awooddu iska yaraa, wax kasta iska yaraababa tartanada la qaban jiro, innagaaba inta badan samayn jirnay inaan dadaal sameyno, inagu dhexdeena aan iska abaabulno. Talada guud ee iyadana wasaaradda aad siinaysaa maxay tahay?
Waxaan kula talin lahayn wasaaradda ama sportska, annagu waqtigii aynu joognay dee xitaa waqfi bayba dadku u shaqayn jireen. Maanta waxaanay haystaan may haysan dadku markii inagu waqtigeennii, oo xitaa hadday noqoto wasaarad, hadday noqoto dee waqfi bay ku shaqayn jireen. Maanta iyagoo wax waliba haysta, waxaan kula talin lahayn in ay ku dadaalaan inay waajibaadkooga horta kow ka soo baxaan, oo waajibaad baa ka saaran. Waxaa marmarka qaar waxaad arkaysaaba dee wasiirkii sportska ama qofkii sportska qaabilsanaa isagoo oo iska joogaba gobolkuu ka soo jeeday, oo de shaqadiisiiba xafiiskiiba ama lagu imanay, ama waxbaad moodaaba inuu uu yahay inuu oday reereed iyo inuu meesha positionkan inuu reer u buuxinayo, maba u haystaba inuu qofkan sports dhan oo ballaaran oo ah in la soo qabto oo dhalinyartii la soo kobciyo oo la mashquuliyo si ay mustaqbalkooga ay uga fikiraan oo ay hore ugu socdaan. Waxaan kula dadaali lahayn markaa inay waajibaadkooga gutaan, ayna u qabtaan, soo nooleeyaan sports siduu ahaan jiray, ayna u sameeyaan waqtiyo gaar ah oo loo qabto gobollo hadday noqoto iyo hadday si gaaraba noqotoba, ay u sameeyaan iyagu jadwalis ay ku shaqeeyaan.
Roger, maxaad iyada ka leedahay marka dowladda ama xukuumadda ama madaxweynuhu uu magacaabayo wasiir? Inta badan waxaan naqaanaa ciyaartooy badan iyo dad khubro ku ah kubadda cagta ka soo ciyaaray, ka soo shaqeeyey oo gobol walba joogta. Iyagoo saa u buuxa, haddana waxaa la keenaa dad aan ehel sporti ama ciyaaraha ehel u ahayn ama aan aqoonteediiba aan ahaynba wasiirka la keena, iyadoo lagu buuxinayo booska wasiirka ee la siinayo ama reer lagu buuxinayo ama dee ma garanaysaa mansab dee cid gaara. Ma is leedahay markaa in ay fiicnaan lahayd in wasiirka wasaaradda ciyaaraha la geenaya uu ahaado dadkii kubadda cagta ka soo shaqeeya, aqoonteeda lahaa, baahiyihii garanaya, ciyaartoyga waxay u baahanaan garanaya, tartamadii sida loo qabanqaabinaya garanaya, baahida ciyaartoyga iyo dhalinyarada kubadda cagta ama baasketa ama taa midka? Waayo maanta xitaa kubaddii baan inta badan ka hadlayna, kubaddii ciyaari jirnay, laakiin doorkii baasketa ka baxay, doorkii orodada ka baxay, sportiskii kala duwanaa dhami meesha ma jiro. Marka ma is leedahay doorkii wasiirka qaadan lahaa saxda ah, wasiirkii saxda ahaa lama keenayo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha?
Waa si fiican, waa dhibaatada jirta amaba haysata dalkeena. Mar kasta waxaa dhacda Intaan de kolley inagu aan arkayna ama se aan garanayna, mid kasta waqtiyada ugu badan qof aan shaqadiisiiba hayn baa loo keenaa. Waxaan inaga kula talin lahayn markaa dowladda inay samayso oo ay qof shaqadan ku habboon la keeno, hadday noqoto maamulka sare, hadday noqoto maamulka hoose. Xitaa maamuladii hoose ee ka hooseeyey oo dhan waxaad ku arkaysaa dee dad aan weligoodba sport shaqaba ku lahayn. Marka waxaan kula talin lahayn in loo dhiibo qof waxani shaqadani loo uu qabanayo garanaya. Taasaa markaa dhibaatada ay la dhutiyaysa noqonaysa. Haddii qofkii ku habboonaa la keeni lahaa, way daboolmi lahayd bay la tahay Baahida imika jirta.
Baahida. Roche, aad iyo aad baan kaaga mahad celina waqtigaaga qiimaha leh. Ciyaartoy dabcan ka mid ah ciyaartoyda dalka soo maray kuwoodii ugu fiicnaa, ciyaartoydii gobolka Awdal iyo kooxdii Xanaano aad loogu xasuusto. Saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kan oo kale inaan mar dambe ku kulmi doono.
Aad baan kuu
Daawadayaal, saas si lamida idinkana waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Roche intan kulankan oo kala barnaamijka xiga aan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Roche.
Calaykum. Aad baan kuu salaamayaa Maxamed, aad baanan ugu faraxsanahay. Mar labaadna waxaan kaaga mahad celinayaa xasuusinta iyo kalgacalka iyo barnaamijkan aad waddo oo loo baahnaa in ay qabtaan mar hore. Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey maanta. Waana kugu hambaliyeynayaa hawshan aad waddo, waa hawl aad u fiican oo dee loo baahan yahay. Waan kaaga mahad celinaya walaal. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baan nii salaamayaa. Qofkii garanaya muuqaalkayga iyo daani garanaynba waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum, kulan dambe oo xiise leh.
Calaykum waraxmatullaahi.